Rasuulkiisa Ilaahay weynaa gacantiisa u
Niman badan oo gabdho badan waxaa arkay TikTok lagu bahdilay. Niman baa nimankii bahdilay naagaha hoosta wada gashtay. Nimanka waxa wadada qaldan uu seegayo garoobnimadaada ma ahan tii nabiga loo u duceeya ma tihiine. Ee nabiga salawaatullahi calay wasalam ha ka been sheegina. Caruurihiini iyo mustaqbalkiini baa inta qurbo keenteen baad ku hoojiseen oo nimankaana u hoosgelinaysaan caruuraha. Ka fikira. Anu waxaan dhihi lahaa ninkan asagaa reerkiisa ka qaldamay, wado qaldan buuna ku dhacay. Ninka inuu naag arooso ma xumo, afar buu Ilaahay u baneeyay, laakiin waxaa la rabaa inuu ka fikiro xaaladda lagu jiro, wacyiga iyo wadanka loosoo tahriibo oo jihaadka caruurta lagu korsanayo inuu ka fikiraya. Laakiin hababa afar gal, afar usii bax, waa khasaaro. An waxaan dhihi lahaa wiilkaas khasaaro shaqaysto. Inuu ooyana wuu u qalmaa, inuu bahdilmana wuu u qalmaa, sababtoo ah asagaa halkaas isku qalay.
Weeba dhacdo, way kala tageen. Ninkan shan caruur uu ka tagay, afar caruur haddana u galay. Marka maxaa la dhihi karaa marka midaas? Haye.
Maya, taasi waa dulinimo, waa ragnimo ma aha. Maxaad guri baa ka sotay, shan carruur baa ka sotay, go iskaabal iska noqo, ciyaalkaaga meeshaas ka biilo, ile waxbaa ku saaran, xamuul baa ku saaran. Maxaad meel kale u gelaysaa? Waxaa meesha kale aad gelaysa maxay tahay? Maxaad ka faa'iidaysaa? Ile lama dhihin garoobkan tii nabiga alayhi salatu salaam uu bare loo la barakeeyey ma aha, ma aha garoobyadan. War adduunkan garoobka jooga ma aha kuwii maxaa ahaa la dhahay guursada ma aha. Runtaas u sheegno, wallahi alcadiim ma aha. Sabab waxaynu ku ahaynaan sheegayaa. Yah, ma nin baa ka dhintay? Waa maya. Ma maxaa ahaa I don't understand. Dagaalkii ninkii miyuu ku dhintay? Waa maya. Jihaad ma ku jiro? Waa maya. Waxyaalo badan baa hoos imaanaysa, walaal macaan. Qofkan dadkan waa dad faakahaysanaya oo dhaqaalo haysta oo guri haysta, hooy haysta, ayaa dadkaas ayaa kibriya. Hadda wuxuu ku leeyihin maxaa ahaa Ilaahay baa maxaana barakeeyey. No, khasaara la imaanaysaa.
Aad iyo Absolutely.
Balaayo lama bursan. Balaayo baa naga cararaysa annaga Soomaali haddaan nahay. Balaayada waa naga cararaysa, annagana waan bursanayna balaayada iyo jinigii shaydaankii baan bursanaynaa. War dib iskugu noqdo oo reerihiina dhista. That's it.
Haye, aniga horta waxaan dhihi lahaa nin shan ilmood ka soo tegey oo afar ilmood galay, gurigiis waa ka soo tegay, naagta wuu xamili waaye, iskaabulow noqda ka soo qaadayaa. Wuxuu helay macalimad guri degan oo ilma iska haysato oona dhib badnayn. Waxay ku tiri ka soo qaad adiga meesha fadhiyo. Waxaan ku iri aniga, laakiin waa lay qabayaa, ka soo qaad maadaamaan kormeero badan sameeyey. Waxaan ku iri aboowe, waa shukaansanay, haddaa waxay igu darsatid, ana ilmahaana haystaa, waxay igu darso, kaale ii imaw, walxaan kuu karinaa, maadaama iskaabulaad tahay oo naag lahayn. Maxaa igu diiday marka? Ilmahaaga waa ka soo tagta, meelaad taagantaha, ana ilmahayga haystaa, waa ii timid baabuurkaa.
Waxaa lagugu diidayaa waxa weeye, walaala, waxaa lagugu diidaya waxa weeye, ya anigu nin damiir leh baan ahay, qof damiir leh baan nin rag ah oo mas'uul ah. Qofka ninka ragga mas'uul baa saaran. Sababtaan kugu imaanaya maxay tahay?
Sababta igu imaanay waxaan ku
Ma waxaan soo raadsanaya waxa god baan soo raadsanaya, walaal, god baan la soo raadsanaya? No, there is a lot of things, responsibility baa jirto. Ha ka fakerina maxaa sexual frustration karna Soomaalida hayaa yaa laga fakeri. This is called sexual frustration.
May.
Ilaahay u noqda.
Haye, okay.
It's not So many things ay imaanaya, wallahi. This is a problem.
Haye, fiiri.
Ilmaad ka tegaysaa, ilmaad nin baa soo kaxay, waa u soo xaraysanaysa. If there is, take it somewhere else. Ilmahaagaa dhex keeni, gurigaagaa dhex keeni.
Dhex keenaa, fiir, ilmahaygu waa yaryar yihiin. Fiiri.
That is the problem.
Mudgal Saddam qofkay ugu qoran tahay.
No. Walaal, wallahi billahi taala, it is very bad. It's very sad.
Hal iskala sugay waayo, hal iskala sugay marka la aan
Okay, I'm here. Wasiirka ii kaadi, wasiirka waxay kaadi.
Ninkaan garoobada u gafaaya ma garoobada ciil u qabaa ninkani?
Ciila u qaba, iska dhaaf adiga sigya. Ninka wuxuu yimid guri nadiifa, uunse u daaran yahay, waa soo dhaweeyey, ubaxiisoo ii keenay, waa i meersaday, biilkiisoo igu darsadaa. Maxaa ka halaysan? Ilmihiisoo soo fiirsadaa, ilma uma diido, nolosha way ila qaataa, habiyaan ka dhigay, shaqadiisoo aadaa, biil badan lacag kama badan ma bixiyo because lacagta Guriga kale lama bixinaayo, ilmo lacag ma iga siinaayo, waa noloshiisa. Wuxuu cuni lahay asagaa keli ugu filanbo. Ogaawya, aan dharkiisa dhaqaa, aan cunto u karina, aan wax walba u samayna, aan sirsira, aan u masaajayna, because naag ma haysto, iskaabulowa nimcaan geliyey. Maxaa u igu diidaa? Because ilmahan aabahooda ka tegay, asagaba woo inacyo iga tegay, because ninkaan haddaan awood u leeyahay, Ilaahay awood ii siiyo, aan baryo hal cunugoo markaan asaga dabeecadiisa aan fahmo, hal oolaad Ilaahay igu daro, alxamdulilah. Waa oolaadiisa ka reebana, hal oolaad ama laba oolaad. Marka hadda waa ku reebatay gurigaas aad tagtay, oolaada ku beri ka maalin kaaga soo baxayso, ku dhahayso aabe oolaad la-aan maaya, aabbaa lagu leeyahay gurigaas. Imaan kale iska dhaafa, fiirin guriga oolaadaa ugu tagatay, xaggana oolaadaa kasoo tagatay. Marka nimco Ilaahay ku siiyo waayo. Marka jawaabta waa taasaa. Soo dhawaad.
Waa mahadsanta Sacdiyo. Haye Sacdiyo, ku soco. Haye Sacdiyo, ku soco. Haye.
Waa idin salaama. Horta meeshaan waxa isku walaaqamaa gabadhan waxay dhahday horta garoobadan iyo garoobadii Nabi Maxamed salawaatullahi alay wasalam sheegay farqi weyn baa u dhexeeyo.
Waalaikum
Caqliga inuu shaqeeyo waaye. Ninka iyo naagta qurbo joogo oo weliba nin xaas lahaa oo xaaskiisii iyo caruurtiisii oo og yahay inuu qurbo ilmihiisa ku dhalay, shantiisa caruurta kasoo tagay, adigoo afar haysto, culays inuu kuusoo kordhiyo ma ogi iyo khasaaro la-ana waa khasaaradii oo luga iyo gacmo loo yeelay. Waxba nin ma kuu noqonayo. Haddaad tiraahdidna waa laba qof oo yacni oo maskixiyanba oo caafimaad qabin baan isleeyahay, sababtoo ah gabadha hadday nin doonanayso laftigeeda ilmaysataaye, nin mas-uuliyad qaadi karo oo aabo cusub noqonayo wax ku darso. Laakiin culeyskan adiga iyo uunsigaa labada maalmood oo shishidees ma soconayo, la-ana qofkii waxaa la yidhi xal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Wiilkan hadduu fikiraayo caruurtiisa markuu ka tago shaqadiisu wadan lahaa, mustaqbalka wuxuu dhihi lahaa bal ilmaheyga kale gacan kuma jiraane, wadankiibuu ku guursan lahaa. La-ana siday isku dheelitirto noloshiisa, kuwiisana gacanta maalinkii gabadha ee kala tageenna siduu ku xalin lahaa reerkii burburay iyo edabdaradii uga tagay wuu garanayaa, ile reerka asaga u dhisnaaye inuu gabadhiisii hore soo sharfo. Nin gabadhiisii hore soo sharfi waaye, adiga intuu ordo gogol kuuma xaaraa. Hore waxaa leeyahay nin hooyadiis hooska u jiidi waaye, adig har maxaa la dhihi jiray harka iyo maamahda waa iga qaldantee, harka ma u jiida ma ahayd nin micnaha kaa sameyn waaye adiga horta asxaan kuma sameynaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxayba ku hoogeen ninba ninka ka liito oo nimanka Soomaaliyeed sharaftooda meel ooga dhacay oo aabayaasha wanaagsaneed halkaas ku bahdilo ku gooracay bay habeenii maalin soo xariistaan. Markaasa waxaa lagu leeyahay gabdhaha war ninba ninka ka liita waxaa usoo xariisatiin. Anigu dumarka Soomaaliyeed oo qaladkaad leedihiin waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed qaladka intaa u sixi laheedeen oo gabadha Soomaaliyeed oo ilmaha afarta caruur haddaad wanaagsan tahay aabahood aad haysan lahayd, sababto waxaad ka fikiri lahayd ilmahaaga afarta caruur wiilal iyo gabdha hadday ku jiraan iyo wadanka aad joogtaan baad ka fikiri leedahay. Adigana mada fikirin, asagana ma fikirin, laba aan fikirin maxaa kasoo baxaya? Eber eber zero iyo xoolo xaaraana iyo balaayo laiskugu hoosgalo. Aniga waxaa idin leeyahay gabdho, niman badanoo gabdho badan waxaa arkay TikTok lagu bahdilay, niman baa nimankii bahdilay naagaha hoosta wada gashtay. Nimanka waxa wadada qaldan uu seegayo garoobnimadaada ma ahan tii nabiga loo u duceeya ma tihiine ee nabiga salawaatullahi calay wasalam ha ka been sheegina. Caruurihiini iyo mustaqbalkiini baa inta qurbo keenteen baad ku hoojiseen oo nimankaana u hoosgelinaysaan caruuraha. Ka fikira. Anu waxaan dhihi lahaa ninkan asagaa reerkiisa ka qaldamay, wado qaldan buuna ku dhacay. Ninka inuu naag arooso ma xumo, afar buu Ilaahay u baneeyey, laakiin waxaa la rabaa inuu ka fikiro xaaladda lagu jiro, wacyiga iyo wadanka loosoo tahriibo oo jihaadka caruurta lagu korsanayo inuu ka fikiraya. Laakiin hababa afar gal, afar usii bax, waa khasaaro. An waxaan dhihi lahaa wiilkaas khasaaro shaqaysta, inuu ooyana wuu u qalmaa, inuu bahdilmana wuu u qalmaa, sababtoo ah asagaa halkaas isku qalay. An waxaan dhihi lahaa mustaqbalka hadduu samaysanayo wadankii ha tago, ha arooso, gabadhii horena caruurtii ha ku daryeelo hadduu rabo inay ilmihiisa ka badbaado oo u badbaadaan. Naagaha kalena waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, geedkiina isku haysta, wiilaa waxba dhalin iyo mustaqbal cusub yeelanaya wax ku darso. Balaaya idin hoos oroda nimanka islaameed oo naagaha kasoo tagay caruuraha.
Dhinacayaa wax laga fiirinin. Odo Soomaaliyeeda waxaa jira dhib badan maray, islaan iyo owlaad qurbaha keensaday, qof wanaagsan ay u naqan weyday. Hadday ka jajabtuu gurigiisii ka tago, raalli carruur haysata helo, ma khayru mas-uul ku naqana inuu guursado? War annaga ayaab aragnay. Wadaadkan kaloo leh Garoobta yaa la guursanin, asagay garoobta colay yihiin miya? Asagoo garoobtu xaq ma leh oo garoob laga jejebiyey oo calafdoon oo la dhibaateeye ma dhici karto. Waxaan dhihi lahaa arrimaha dhan walba ha laga eego. Maaragtay, garoobadan laleeyahay, garoobadan excuse ka bixinayo oo leh maalin walba Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam kuwa u duceeyo kuwan qurbaha maaragtay ummadda dhibaateeyey oo dhaqmala amaha.